Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada tabinteena barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Habeen walba xiliyadan oo kale ayaad si toosa uga daawataan janaalkeena Hage Media. Qodobada ugu waaweyn ee aan idinkugu soo gudbinayno ayaa waxaa ka mid ah: maxaa ka jira wararka sheegaya in uu la soo xiriiray dowladda Soomaaliya afhayeenka ururka Al-Shabaab Cali Dheere, uuna doonayo inuu isa soo dhiibo? Xog xasaasi ayaan halkan kugula wadaagi doonaa. Howlgallo culus oo lagula wareegay deegaano muhiim ah oo Al-Shabaab gacanta ugu jiray. Howlgalladaasi Xildhibaan Xaadoole iyo Xildhibaan Yuusuf Kabaale ayaa hogaaminaya deegaanada la qabsaday ayaan falanqayn ku samayn doonaa. Sidoo kalena waxaan eegi doonaa dowladda Soomaaliya oo faahfaahin ka bixisay khasaare Al-Shabaab lagu gaarsiiyey weeraro ka dhacay xadka ay wadaagaan gobollada Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan. Sidoo kalena hadalhayn ayaa ka dhalatay diyaarad gargaar siday oo dowladda Kenya ay u soo dirtay Soomaaliya. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso janalkeena, nagu soo biir, subscribe, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inagu reebtana ha naga ilaabin. Waa habeennimo ay sii baxayso Jimco, Sabti ayaa soo gelaysa, taariikhduna waxay ku beegan tahay 4ta bisha Nofembar sanadka 2022-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. Xog xasaasi ah oo laysla dhex marayo ayaa waxa ay sheegaysaa in Cali Maxamuud Raage Cali Dheere, afhayeenka kooxda Al-Shabaab, uu xiriir la soo sameeyey dowladda Soomaaliya, uuna doonayo inuu isa soo dhiibo. Xogtan ayaa waxaa soo dusiyey saraakiil ka tirsan nabad sugidda Soomaaliya oo diiday in magacooda warbaahinta loo adeegsado, waxayna shaaca ka qaadeen inay hayaan xogtaasi in Cali Dheere uu doonayo inuu isa soo dhiibo, islamarkaana uu xilligan go'aansaday in culayska ay wajahayaan Al-Shabaab uusan kusii dhex jirin. Lama sheegin goorta uu isa soo dhiibi doono Cali Dheere iyo weliba sababaha xilligan ku dhalinaya inuu isa soo dhiibo, iyadoo saacadihii ugu dambeeyey baraha bulshada lagu arkayey hanjabaado wax u muuqda oo Sheekh Cali Dheere uu u soo dirayo shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Dhinaca kale, howlgallo culus ayaa waxay ka socdaan gobolka Shabeellaha Dhexe. Deegaanadii ugu muhiimsanaa ayaa Al-Shabaab mar kale lagala wareegay. Howlgallo culus oo ay horkacayaan xildhibaanada Xaadoole iyo Yuusuf Kabaale ayaa lagula wareegay deegaanadan muhiimka ah. Ciidamada dowladda iyo kuwa dib-u-xoreynta deegaanka ee Macawiisleyda oo iskaashanaya waxa ay la wareegeen deegaano argagixisada ay in muddo ah gacanta ku hayeen, sida dowladda ay hadalka u dhigtay. Howlgalkan ayaa waxaa hogaaminayay xildhibaanada kale ah Cismaan Xaadoole iyo Yuusuf Kabaale, waxaana ciidamada dagaal la'aan ay kula wareegeen deegaanada kale ah Cadcadeey, Cadaan Lexey, Nuur Dugle, Maxaad Saciid, Booska Xasan Geedi iyo weliba Ceelka Maraxweyne. Deegaanada ay la wareegeen ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka waxay ku yaalaan inta u dhexaysa degmooyinka Aadan Yabaal iyo weliba Masaajid Cali Gaduud. Saraakiisha horgacisay howlgalka oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay inaysan wax iska caabina kala kulmin dagaalyahanada Al-Shabaab oo iyagu isaga baxay dhulkaasi markii ay ogaadeen in quwad militari ay kusoo wajahan tahay. Howlgallada ayaa sii socon doona ilaa inta laga gaarayo deegaanada gobolka Galgaduud, ayuu yidhi Xildhibaan Xaadoole oo la hadlayay warbaahinta. Waxaana Xildhibaan Xaadoole uu sheegay in Al-Shabaab wax naxariis ah aysan u haynin dadka shacabka ah, sidaa daraaddeedna iyagu wax naxariis ah aan loo heli doonin, islamarkaana la dili doono ururka Al-Shabaab. Waxaa sidoo kale shaaca uu ka qaaday in xilligan uu diyaar u yahay in uu sii hogaamiyo howlgallada ka dhanka ah ururka Al-Shabaab oo uu ku tilmaamay inay yihiin kuwo jannada lagu raadsanayo oo ummadda Soomaaliyeed ay jannada ku doonayaan. Haddaba dhinaca kale, dowladda Soomaaliya waxay faahfaahin dheeraada ka bixisay khasaaraha Al-Shabaab lagu gaarsiiyey weeraro ka dhacayay xadka ay wadaagaan gobollada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Ciidamada dowladda iyo kuwa Macawiisleyda howlgallada ay wadaan ayaa waxa ay yihiin kuwo isha lagu wada hayo, iyadoo gobolka Hiiraan ay kasoo wareegeen inta badan howlgallada, islamarkaana ay kusoo biyashoobteen gobolka Shabeellaha Dhexe. Taliyaha guutada 16aad ee kumaandooska Danab, Gaashaanle Axmed Cabdulaahi Beeryare, oo warbaahinta la hadlay waxa uu sheegay in dagaalka ay barbar socdeen duqeymo dhinaca cirka ah, islamarkaana Al-Shabaab looga dilay 200 oo xubnood. Waxaana sidoo kale uu shaaca ka qaaday in deegaanka Ceel Hareeri iyo deegaano kale oo ku teedsan Al-Shabaab dhibaato xooggan loogu geystay. Wuxuu sheegay in ciidanka Danab oo kaashanaya dadka deegaanka ay howlgalka si wadajira u fuliyeen, islamarkaana deegaano dhowra oo u dhow deegaanka Ceel Hareeri ay ciidamada gacan bir ah ku qabteen oo ay la wareegeen.
Waxaana uu sheegay inay sii socon doonaan howlgallada ka dhanka ah ururka Al-Shabaab oo ah howlgallo uu ku tilmaamay kuwa barakaysan. Waxaana sidoo kale taliya Caanood oo isna la hadlayay warbaahinta uu sheegay meel kastoo Al-Shabaab laga qabsado in roob uu ka da'ayo, taasi oo uu ku tilmaamay inay muujinayso in Al-Shabaab xilligan ay dhibaato xooggan ku yihiin Soomaaliya. Dhinaca kale, markaynu eegno war soo baxaya, waxa uu tilmaamayaa in la diyaariyey istaraatiijiyadda dhabta ah ee ku saabsan qabashada deegaanka Aadan Yabaal oo ah degmo muhiim u ah xilligan ururka Al-Shabaab oo ay doonayaan inay difaacdaan. Al-Shabaab oo Aadan Yabaal laga saaro waxaa lagu micneeyey inay micnaheedu tahay inay ka le'deen guud ahaanba gobolka Shabeellaha Dhexe oo xarumo culus ay ku lahaayeen kooxda Al-Shabaab. Dad badan oo darsa arrimaha ammaanka ayaa waxay soo jeediyeen inaan lagu fududaanin in gudaha loo galo Aadan Yabaal, sidaa daraaddeedna ay jeclaan lahaayeen in khibrad militari oo dheeraada loo adeegsado qabashada Aadan Yabaal oo Al-Shabaab gacantooda ku jirta. Deegaano muhiim ah oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe kuna hareereysan Aadan Yabaal ayay ciidamadu qabsadeen, sidaa daraaddeedna Al-Shabaab ayaa loo arkaa in halkaasi aysan ka difaaci karin Aadan Yabaal.
Kani waa kitaabka Ilaahay, waa kitaab la doonayo qof kastaoo muslima inuu barto. Waa kitaabka caddaynaya booska aad ka degaysa jannada haddiiba aad guulaysato. Inkastood ka xifdsan tahay ayaa ay ku eg tahay gurigaaga, siday axaadiista rasuulku ay sheegeen. Haddaba ma jaanis ma u weyday inaad barato Qur-aanka Kariimka? Ma ka cabanaysaa inaad labada gelinba aad shaqayso? Waxaan kuu hayaa Maxadka Tartiilul Qur-aan Online. Waa dugsi lagu talagalay qof kastoo mashquula inuu wakhtigiisa siiyo, islamarkaana uu hab online ku barto Qur-aanka Kariimka. Waalidweynaha qurbaa ku nool, waalid, ka faa'iidayso fursaddan, ubadkaaga gee maxadkan ay ka baranayaan barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada Islaamka. Waana maxad kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Waxaana ubadka loo dhigayaa barashada Qur-aanka Kariimka, barashada akhriska higaada luuqadda Carabiga, barashada afkeena Soomaaliga iyo barashada culumta shareecada Islaamka sida kutubta fiqiga, axaadiista iyo tafsiirka. Waxaa sidoo kale waalidiinta la barayaa islamarkaana laga saxayaa ataxiyaadka, salaada iyo aayad kursida. Waalid, hadda ka faa'iidayso oo hadda isqora Maxadka Tartiilul Qur'aan Online oo ah dugsi fac weyn oo ay sanad kasta ka qalinjabiyaan ardayda kala duwan ee caalamka ku nool. Ballanteennu waa inaynu hore ula xidhiidhno Maxadka Tartiil Qur-aan Online.
Dhinaca kale, haddii aynu eegno, hadalhayn xooggan ayaa ka dhalatay diyaarad gargaar oo dowladda Kenya ay usoo dirtay magaalada Muqdisho. Dalka Kenya oo ka mid ah wadamada Geeska Afrika ee sida weyn ay u saameysay abaarta ayaa diyaarad sida gargaar ugu deeqday dalka Soomaaliya. Deeqdan waxaa buuq iyo sawaxan ay ka abuurtay baraha bulshada, iyadoo in ka badan rubuc ka mid ah dadka u dhashay Kenya ay ku nool yihiin dhulka xoolo dhaqatadu degaan iyo dhulalka oomanaha ah ay soo food saartay xaalad cuniyari ah, sida lagu sheegay warbixin ay soo saartay Qaramada Midoobey. Shixnadan ayaa isugu jirtay raashiin kala duwan iyo daawooyin noocyo kala duwan leh, sida lagu sheegay warka ka soo baxay militariga Kenya. Dowladda Kenya ayaa sheegtay in gargaarka ay uga jawaab celinayso qaraxyadii toddobaadkii hore ka dhacay magaalada Muqdisho ee ay ku dhinteen in ka badan 100 qofood, islamarkaana dhaawacyo ay kala kulmeen in ka badan 400 oo ruux. Haddaba gargaarkan muxuu yahay? Waxa uu isugu jiraa baradho, waxa uu isugu jiraa cagaarka la cuno iyo sidoo kale buskud iyo waxyaabo kale oo lamid ah, taasi oo dadka Soomaalidu ay tilmaameen inay muujinayso in Soomaaliya xilligan gargaarka ay qaadanayso uu yahay mid wax dalkeeda laga heli karo. Laakiin Soomaaliya waxaan qofna shaki uga jirin inuu yahay dal hodan ah, dadkiisuna ay baahan yihiin, iyadoona lagu tilmaamay in xilligan Kenya ay waajibaadkeeda ka soo baxday, laakiin Soomaalidu ay yihiin kuwo iyaga isxiiseeya, islamarkaana marba marka ka dambeysa awoodooda doonaya inaysan adeegsan. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena xogihii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka. Muuqaalkan haddii aad dhamaysatay, la sii wadaag asxaabtaada kale. Mar kasta iyo meel kastoo aad joogtidna waxaan kaga mahad celinayaa daawashada muuqaaladeena. Mahadsanidin.